بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idin salaam asxaabteyda qaaligeed, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Meel walba joogtaan nabad ayaan idin rajeynaya iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Labada ugu qaalisan waa qofka bini aadanka haysta, laakiin aanu dareemeynin marka uu haysto qiimaha ay leeyihiin. Mar walbo inaad ogaatid waay labadaas, aad aad u ilaalisid nabadda iyo caafimaadkaaga. Caafimaadka waxba adoo ilaalinayan gacanta Ilaahay ku jirtaa. Mararka qaar imtixaan adduunya aad maraysid waay, waa loo baahan yahay. Ilaahay xikmadiisa ayna ku dhacayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin markaa haysatid inaad ogaatid qiimaha waxa aad haysatid inuu yahay wax aad u qaali ah. Waxaan ka hadlaynaa maanta, asxaabay, dadka jecel kelinimada, faa'iidada ay leedahay marka aad keli aad noqotid. Dadka oo maxay ahayd raaxadooda ka helo gudahooda, waayo qofkani wuxuu diiradda saaraa naftiisa ayuu diiradda u saaraa. Markaa keli ahaatid waxaa waaye aamuskaaga badnaanaya, yaa la hadle, keligaaga tahay. Mararka qaar naftaada inaad la sheekeysatid, laakiin oo hadalkii badnaayo ma jiraayo. Aamusnaantana waxay door ku leedahay deganaanta nafsadeed ayay door ku leedahay. Mar walba ood keli aad tahay waxaa ku sahlanaanayo xataa markaa dariiqa aad socotid inaad u fiirsatid nicmooyinka Ilaahay. Markaa group aad la socotid waxaa waaye waraa lahaayaa, sheekaa lahaayaa, in aadan dareemin waxyaabo muhiim ah, maxay ahayd, aadan dareemin oo iska agmartida laga yaaba. Laakiin marka qofka kelinimada jecel keligiis ah, xataa dareen ahaan waxaa arkaysaa inuu aad dareenkiisa uu foorta u yahay. Dadka kelinimada jecel oo keligooda socda oo keligooda meel jooga, gudahooda raaxadooda ka helo, jidka markay soconayaan xataa socodkooda bilaash maaha. Markay wax arkaan, wax dadka ay umaleeyaan inaanay macno lahayn, ayaga macnay la leeyihiin. Ilaahay wuxuu qalqay markay arkaan oo kaleente aaday u dareemayaan. Subxaan Allah, waxay leeyihiin qofkaan fiiri ee hadday arkaan mukulaal, hadday arkaan geed dhaawacan oo kale xataa inay dareemayaan ay leeyihiin subxaan Allah, aaday u dareemahooda foorte. Markii kelinimada qofka raaxadiisa ee gudihiisa ka hela, salbi wax oo negativena waa leeyahay, wax positivena waa leeyahay, laakiin mar walbo positivekiisa ayaa badan inaad kelinimadaada aad aadid, waayo diiradda waxaad saaraysaa gudahaaga. Qofka kelinimada jecel wuxuu diiradda saaraa daatadiisa iyo naftiisa, gudihiisa ayuu diiradda saaraa, uu mar walba uu horumariyaa, mar walba wuxuu ku mashquulsan yahay naftiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Tan labaad waxaa ka yaraanayo ama oo ka haraayo waa la dhahay iyo waa la sheegay. So qof war usoo tabinayo ma joogo, keligiisu inta badan uu sheekeysanaya. Muhiimna mu aha dadka kelinimada jecel, xataa markay dadka ku dhex jiraan muhiim mu aha maxaa la dhahay, maxaa la sheegay, maxaa la sameeyey, muhiim uma aha. Muhiim u ah waxaa muhiim u ah naftiisa muhiim ah, kuma mashquul dad kaleente. Hiwaaye waxawaa hiwo Ilaahay uu sii waayo subxaana watacaala. Dadka kelinimada jecel waxaa u sahlan inay sameeyaan khilwo amba khilaabo inay sameeyaan u sahlan. Dadka mujtamac badan ku dhex jiro way ku adag tahay, way ku adag tahay. Laakiin qofkan kelinimada jecel inuu khilwo sameeyo oo maxay ahayd Ilaahay oo maxay ahayd la sheekeysto way u sahlan tahay, oo tusbixiisa qaato oo wardiyo amba Qur'aan akhristo way u sahlan tahay, waayo keligiis waayo. Way u sahlan tahay inuu keliguu nool yahay. In badan dadka kelinimada jecel raaxadooda ku jirto, wax walbana way u sahlan tahay. Faa'iidana waay maho inaad la sameysid khilwa maca Allah, Ilaahay inaad khilwo la sameysid faa'iido weynaa ku jirto. Mana sameyn kartid ilaa adoo keligaa, adoo kelinimada jecel. Haddaadan jecleen wixii waxaa kugu adkaanaya. Dadka bulshada bartay oo socialka ah waa ku adkaanaya, laakiin qofkan kelinimada jecel Ilaahay uu la sheekeysan karaa, awooddaasuu leeyahay. Adigaba waa la sheekeysan kartaa haddii aad tahay qof oo bulsho badan, laakiin kan way u sahlan tahay inuu khilwo u sameeyo. Khilwo waxaa waaye inaad meel samaysatid oo dadka aad xoogaa ka go'did oo Ilaahay aad wardisid, Qur-aan akhrisid, Ilaahay aad barisid, sida ambiyaashii hore way samey jireen. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Qaarul Xiraa inuu aadi jiray. Marka dadka inaad ka fogaatid, aamuskana faa'iidadiisa waa lasoo arkay, soo maha?
Aamuskan faa'iidadiisa waa lasoo arkay. Dadka kalinimada jecel aamuskooda waa iska badan yahay. Markay dadku dhex jiraan xataa waxaa waaye dad aan attention dadka ka raadinin oo aamusan oo iska afgaaban, oo markay hadlaan hadal waxaa waaye qiimo leh oo miisaaman oo ku hadlaayo waaye. Markii kaleentana waxaa waaye dad iska aamusan waaye. Marka faa'iidada ay leedahay inaad keliga ahaatid, faa'iidadeeda mar walba badan, waayo tan bulshada waxay ku fiican tahay isdhexgalkii. Annaga bulsho ahaan waxaa u sameysanahay isdhexgalkii, ishaysashadii. Ayaga awooday u leeyihiin dadka kalinimada jecel, awoodna way u leeyihiin inay dadka dhexgalaan, awood way u leeyihiin, laakiin waxay ka doorbideen inay keligood ahaadaan, keligood ay meel fariistaan, ay keligood meel aadaan, ee dadna aanay isku xirin. Meesha dadka qaar oo maxay ahayd aan jecleen, waxaa arkaysaa qof suuqa hadduu rabo inuu aadaa, inuu qof tuuga ay tahay: "Heblaayo, ma iraacid? Ani maanta suuqaa rabaa." Qof iraaca malaha, waa la kansalaa mawduucii dhan, waa la kansalaya. Laakiin qofkan kelinimada jecel waxaa u sahlan wax walba inuu keligiis qabsado. Waa u bartay, soo maha? Wax walba meeshuu doono keligiis u aadaa, wuxuu doono keligiis u qabsadaa. Waxaa kaleenta oo faa'iidadeeda ay tahay qofka in kelinimada uu doorto ama uu jeclaado, qofna kuma ogaanayso. Zaman cajiib ahaan ku jirnaa, qofna kuma ogaanayso waxaa qabtid, waxaa sameynaysid, adaa isku mashquulayo. Qof ku og oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ahayn malaha, waayo keligaagaa socotaa, meesha aadaysid keligaaga aadaa, qofna uma sheegtid. Waayo ruux, subxaan Allah, ruux xor ay leeyihiin dadka kelinimada jecel, ruuxooda aada u xor u yahay, xor u yahay. Dadka way la yaabaan mararka qaar. Waxaa laga yaabaa asxaabtaada haddii noocaas ay yihiin dadka kelinimada jecel inaa la yaabtid oo tiraahdo: "Qofkan maxay tahay?" Ma kuusoo sheegayo wuxuu sameynayo, wuxuu doono sameynayaa, ma kuusoo sheegayo. Se xor waa, xoriyadii waay. Inaa isfaham weysiina laga yaaba haddii aad tahay adiga qofkii maxay ahayd oo raaxadiisii dadka iyo bulshada badan ka dhex hela haddaa tahay. Qofkan kelinimo xataa fikradihiisa, subxaan Allah, waa ka fikrada duwan yihiin ee qofka bulshada jecel. Waayo qofka bulshada jecel waxaa waa haddii xaflad iyo qofkan waxaa waa xataa mararka qaar haddii guur ay imaato, gabdhaha ama wiilasha waxay ka doorbidi lahaayeen inay keligood. Muhiim maaha in dad loo wacay ku dhahayaan, muhiim maaha in xaflad weyn la sameeyo, muhiim maaha. Waxaa muhiim ah annaga bis, annaga iyo labadeena qof, waxa isguursanayo iyo walaalaha iyo wax yar oo kooban haddii la helayo. Haddii kalena waxay kasii jeclaan lahaayeen labadooda iyo markhaatiyaasha oo keliya inay ahaadaan ay kasii jeclaan lahaayeen. Laakiin guurkii waxaa waay shirkad waay, sooma? Labada qof qof ka mid ah ayaa maxay ahayd ayaan warkaas ogolaanaynin ama waalidiintii ogolaanaynin oo lagu raaligelinayo. Marka fikradahooda xataa waxaa dareemaysaa dadka kaleenta inay ka fikrada duwan yihiin, fikradahooda ay tahay kuwa cajiib ah inay yihiin, oo waayo ma u aabayeelayaan dadka. Muhiim waxaa u ah naftooda, muhiim waxaa u ah raaxadooda. Mar walbo adiga xataa asbartid, muhiim inay ku tahay naftaada, raaxadaada, waxaa adiga aad rabta aad sameynaysid noloshaada. Waxaa waaye xoriyad taam ayaad ku nooshahay, waxaad doonta sameynaysaa. Maanta waa soo kacee, meeshaa rabtida aadaysaa, shaqadaada gudanaysaa. Kuma khasbanid inaad samaysid cudurdaar, kuma khasbanid. Yani dadka bulshada xataa kuma khasbana. Laakiin dadkani maba lahan, soo maha? Ma lahan saaxiibo badan, maba lahan oo xataa ku eedeynayo ma lahan. Saaxiibadooda koow, laba, saddex waay. Kii shan heesta waxaa waaye xuduuda gudba waaye. Koow, shan ma gaaraan saaxiibadooda, farahaas inta lagu tiriyo xataa shan way ka yaryihiin. In badan waxaa waaye koow, labo, saddex. Laakiin waxaa arkaysaa saaxiibadood inay yihiin saaxiibo aad u fog oo waqti dheer ay haystaan. Ma ahan dad oo saaxiibada oo babedelo oo mar walba ilaa haddii adiga ay kaa arkaan gooni waay. Laakiin ma jecla inay saaxiibada ay babedelaan, ma jecla. Saaxiibka waxaa isla soconayaan.